Faahfaahin deg deg ah, warar dheerada ka soo baxaya dagaal xoogan iminka soconaya magaalada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Khasaaro dagaalkaas ka dhashay, cidda uu dagaal ku dhexeeyo, maxaa la isku haysaa, shacabkoo bilaabay inay ka barakacaan degmadaasi, qayladhaan xooganoo loo diray maamulka Galmudug ayaan kula wadaagi doonaa. Balse marka hore muuqaalka la agsaar sii shargaray oo la og saaxiibaan uguna soo beer wixii aragtay qaybtaas komatiga. Warar dheeraada waxay kasoo baxayaan ama ka imaanayaan degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Wararka halkaas ka imaanaya waxay warinayaan in dagaal xoogan oo imika soconaya saldhigga ciidanka booliiska ee degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Dagaalkan ayaa waxa u dhexeeya koox maleeshiyada oo abaabulanaya sidoo kale ciidamada booliiska ee ku sugan degmada Caabudwaaq, waxaana halkaas ka soconaya dagaal xoogan oo la isku adeegsanayo hubka noociisa kala duwan, rasaas culus laga maqlayo qaybaha kala duwan ee xaafadaha degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Dagaalkan ayaa waxuu yimi kadib markii koox maleeshiyada oo habeeladu abaabulan ay weerar xoogan ay ku qaadeen saldhigga booliiska. Halkaasina waxaa dagaal xoogan uu ku dhex maray ciidamada booliiska saldhigga ku sugnaa iyo sidoo kale kooxda maleeshiyaadka weerarka geysay. Sababta ka dambaysan kooxdani weerarka qaaday ayaa la sheegay inay tahay muran xoogan oo ka taagan saldhigga booliiska magaalada Caabudwaaq, dhul ballaarsi markaas lagu sameey rabay amba dhul dheerada lagu dari rabay, taasu muran xoogan oo ka taagnaa muddooyinkii lasoo dhaafay. Ugu dambeynna keentay in saaka ay weeraraan koox maleeshiyada saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud, iyagoo markaas ka gadoonsan in si awood amba xooga dhulkaasi dheriga loogu daro, maadaama aan lagala tashan si sharci dara markaas halkaasi loogu boobay. Dagaalka waxaa ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho, dhaawac oo soo kala gaaray labada dhinac iminka dagaalamaya ee ciidamada booliiska saldhigga ku sugnaa iyo sidoo kale kooxii maleeshiyaadka ee habeeleedku abaabulaa ee weerarka arbushaada ku qaaday saldhigga booliiska ee degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Dadka ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaa soo warinaya imar marka dambeysa ay rasaas ay sii xoogeysanayso, goobo kale hor ay kusii fidaysa, khasaare xoogana uu jiro, inkastoo aysan cayimin khasaaraha inta uu gaarsiisay, maadaama wule ay rasaasa xoogooda ka soconayso dhismaha saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud iyo dowlad goboleedka Galmudug. Marmar ka dambeysa dagaalku sii xoogeysanayo. Ma jirto ilaa iminka wax war oo kasoo baxay dhanka hayadaha amniga ama maamulka degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud iyo guud ahaan maamulka Galmudugba ee la xiriira dagaalka iminka soconaya magaalada Caabudwaaq oo udhexeeya ciidamada booliiska maamulka Galmudug iyo sidoo kale koox maleeshiyada, kuwaasoo ka careysan iyaga dhulballaarsigan ay maamulku sheegay inay ku sameynayaan saldhigga booliiska degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Ugu dambeyna keentay in halkaasi xabadu ay ka bilaabato, welina ay ka soconayso, wax natiijaha aan weli laga gaarin, marmar ka dambeysa sii xoogeysanaysa, khasaar laba dhinac sidoo kale gaaran uu jiro, inkastoo aysan la ogeyn inta markaasi uu gaarsay dagaalka ama khasaaraha ka dhashay dagaal ka soconaya degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Maan marka ugu horeysa maleeshiyad iyo ciidamada Galmudug ku dagaalamay Caabudwaaq, dhowr maroo hore waxaa jirta in sidaan oo kale ay ku dagaalameen iyo sidoo kale guud ahaan deegaano kale maamulka Galmudug ah, iyagoo maleeshiya beeleed kaba qabay waa hab qabiil u abaabulan ay kasoo horjeedeen tillaabooyin qada maamulka Galmudug ama maamulada degmooyinka markaasi Galmudug ka tirsan, iyagoo markaasi Galmudug dhowr mar ay sheegtay in la xaliyo tabashooyinka dadkaasi qabaan. Laakiin weli waxaa jirta inay Galmudug ay ka gudbi leedahay caqabadaha dhanka maleeshiya beeleedka ee dhibaatooyin kala duwan ka geysanaya deegaanada maamulka Galmudug. Shacabka ku dhaqan degmada Caabudwaaq ayaana wariyey in badan inay isaga carareen aagga saldhigga iyo sidoo kale goobo ay dagaal ay ka soconayaan. Waxaa loogu baaqay maamulka gobolka ama kan degmada iyo sidoo kale amniga iyo guudaha maamulka Galmudugba in si deg deg wax loogu qabto arrinta ka taagan degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galguduud iyo dagaalka udhexeeya kooxa maleeshiyaadka ee saaka weerarkaas ku qaaday iyo sidoo kale ciidamada saldhigga booliiska markaas jooga. Marmar ka dambe dagaalku sii xoogeysanaya, khasaaraha markaasina wuu sii xoogeysanaya ka dhashay dagaalka ka soconaya degmada Caabudwaaq ee waqooyi gobolka Galgaduud. Balse mar walba waxay kasoo garay xaaladda iyo halkay ku dambaysa halka ay kugu soo gudbi doonaan haddii abweyne qadar muuqaalka laagsaar sii shargaray oo laag saaxiibaan una soo beer wixii aragtay qaybta hoose ee komatiga.